Qodobo la yaab leh ayaa ka soo baxay kulankii wadahadalka ee u dhexeeyay Mareykanka iyo Iiraan oo ku aadanaa xaaladda nukliyeerka Iiraan. Qodobadaas maxay yihiin? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Qodobo la yaab leh ayaa ka soo baxay wadahadaladii Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, kaa oo looga hadlayay arrinta dhinaca nukliyeerka. Cumaan kulan xasaasi ah oo ka dhacay ayay Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka wasiiradooda gaashaandhigga ay ku wada hadleen, hase yeeshee Cumaan ayaa u kala dab qaadaysay inkastoo madaxdu aysan soo hor fadhiisan. Xaaladda hadda Iiraan meel wanaagsan ayuu maraysaa, laakiin indhaha caalamka waxa ay ku sii jeedaan tan iyo xalay waddanka saldanadda Cumaan si markaas ay u dhegaystaan heshiiska iyo sidoo kale go'aanada ka soo bixi kara xaaladda cusub ee nukliyeerka waddanka Iiraan, taas oo laga yaabo inay saldhig weyn ay ka samaysato xaaladda Bariga Dhexe. Israa'iil welwel badan ayaa ku furan, Maraykan ayaase ka sii daran. Heshiis u dhexeeya dhinaca nukliyeerka ayuu rabaa Maraykanka inuu la galo waddanka Iiraan, hase yeeshee waxaa la qiimeynayaa inta uu la egyahay. Kal hore ayay ahayd markii aan baahinay in Maraykanka uu helay xog ku aadan arrinta dhinaca nukliyeerka iyo sidoo kale xaalka meesha uu u maraya Iiraan, taasi oo ku qasabtay Maraykanka inuu kulan deg deg ah u codsado, kaas oo iminka ka soconaya saldanadda Cumaan. Wejigii labaad ayaa soo gabagaboobay goor sii horreysa oo xala ah. Labada dhinacna liiskuma afgaran, balse wejiga koowaad qodobadii ka soo baxay waxay dana waaweyn ay ugu jirtaa Iiraan marka loo eego habka dhinaca nukliyeerka. Balse shaashadaha caalamka iyo sidoo kale wargeysyada ka faallooda arrimaha nukliyeerka waxay si weyn ay u qorayaan in Iiraan ay hadda ay rabto in ay saldhig weyn ay ka sameyso dhinaca Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe aad ayaa loogu baqayaa markan, balse dunida indhahooda waxay hayaan wejiga labaad ee shirka, maadaama qaybtiisii hore Maraykanka loogu guuleystay, halka qaybta labaad ee shirkana ay u badan tahay in lagu guuleysan doono dhinaca wadahadallada nukliyeerka. Balse Iiraan hadda waxay ku dadaaleysaa in ay shaqo kale oo cusub oo dhinaca nukliyeerka oo wax soo saar u badan in ay sameyn doonto. Toddobaadkan gudihiisa ayay aheeday markii aan halkan ku baahinay in xogo muhiim ah laga dusiyey Iiraan, taas oo loo gudbiyey waddanka Maraykanka. Xogahaas waxay ku saabsanaayeen dhinaca nukliyeerka oo Maraykanka uu helay macluumaadyo waaweyn. Taasi ayaana waxa ay fududeysay in Maraykanka uu ku khasbanaado inuu wadahadallo la furo Iiraan si uu wax kaga ogaado xaaladda nukliyeerka. Hadda tale ayaa ku caddaatay madaxweyne Trump iyo sidoo kale xulafadiisa, waxayna waddamada adduunka eegayaan xaaladda soo korortay iyo sidoo kale tan Bariga Dhexe haddii nukliyeerkan uu sii socdo shaqadiisa amba warshada wax soo saarka dhinaca nukliyeerka ee Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga war qoraal oo kusoo qoray barta X Twitter waxa uu ku baahiyey in wadahadallada wejiga koowaad ay soo dhammaadeen, balse ay dhiman yihiin wejiga labaad iyo sidoo kale kan saddexaad. Labadaas weji oo laga fila doono go'aano kale oo ka duwan midkii soo baxay goor sii horreysa oo xala ahaa. Inkastoo shirka wejigiisa koowaad uu kusoo gabagaboobay saldanadda Cumaan, labada dhinac waxa uu kala dub qaadaya Cumaan. Mararka qaarna wasiirada way issoo hor fadhiisanayeen si ay go'aano ay u gaaraan. Madaxduse maysan imaan, laakiin wasiirada ayaa kala matalayay. Balse indhaha caalamka ayaa kusii jeeda Cumaan iyo wixii ka soo bixi kara shirka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Xaaladda nukliyeerka dagaalka adduunka faraha ayuu ka sii baxay iminka, laakiin marka la joogo Iiraan dhinaceeda nukliyeerka, wadamo badan oo ay ka mid yahay Ruushka iyo Jaynaha ayaa si weyn u taageeray iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo xulafo la ah Iiraan, halka Maraykanka aysan xulafo la ahayn wadamada aan soo sheegnay ee Ruushka, Jaynaha iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Balse xaaladda nukliyeerka markii ay imaado, Maraykan wuxu uu ku qasban yahay inuu dadaal kastaba bixiyo si uu u haki lahaa macluumaadyada iyo sidoo kale dhaqaalaha soo koraya ee waddanka Iiraan. Laakiin hadda waxba lagama qaban karo oo Iiraan hub nukliyeer cusuba ayay soo saaratay, kaa oo ku shaqeeya badda hoostiisa iyo sidoo kale midka riddada dheer, kaas oo wax weyn gumaadi kara markii.
loo eego kuwii ay hore ee u isticmaali jireen. Hadda xaaladda Bariga Dhexe ayaa loo baqaa iyo sidoo kale tan Israa'iil. Walaaca ugu weyn oo Maraykanka shirkan oo u dalbadana waxay tahay Israa'iil darteed. Turkiga ayaa qayb ka ah in Iiraan ay samaysatay nuclear kale oo cusub, maadaama shirkan hadda uu ka soconayo Saldanadda Cumaan aysan wax macno badan aysan u soo kordhi doonin, sida ay sheegeen khubaro u hadashay dowladda Turkiga marka loo eego dhinaca hanaanka hadda ee wax u socdaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tan iyo xalay wuxuu hor fadhiyey shaashadaha, wuxuuna akhrisanayay joornaalada si uu wax kaga ogaado xaaladaha soo kordhay. Balse wejigii koowaad waa loogu guuleystay. Wejiga labaad iyo kan saddexaad wuxuu rajo ka qabaa in uu wax uun wada hadala uu ka gaari doono arrinta dhinaca nuclearka, waxayna mararka qaar madaxdu ku wada hadlayaan qadka telefoonka, inkastoo wakiilo ka socda iminka ay ku sugan yihiin Saldanadda Cumaan si markaas loo qiimeeyo xaaladda nuclearka. Dunida hadda way ka tagtay dagaal toosa, balse waxaa socda dagaal maskaxeed dhinaca hubabka cusub oo lasoo saarayo. Qof walbana wuxuu ka cabsi qabaa dunida dagaalka saddexaad ee adduunka inuu mar kasta qarxi kara. Laakiin hadda siday wax u socdaan, Iiraan way u fadhidaa xaaladda adduunka oo dhan ayaana indhaha ku soo jeedinaya, waxayna ka fakarayaan tallaabada xigta ee Iiraan ay qaadi karto, maadaama ilaa iyo hadda aan la helin halka sida saxdaa ee ugu farsamayso hubabka nuclearka. Dhowr jeer Iiraan ayaa isku dayday in hubkeeda nuclearka ay u beddesho goobo kale, balse Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil waxay dhowr mar ayaga qudhooda ay ku fikireen in ay burburiyaan goobaha sida saxda ah loogu sameeyo nuclear ee waddanka Iiraan, laakiin way ku guuldareysteen. Ugu dambeynna waxa ay qasab ee noqotay in wadahadal uu codsado madaxweyne Donald J Trump, kaasi oo ku aadan in arrinta dhinaca nuclearka wadahadal uu ka galo. Maxay tahay cadaadiska saaran madaxweyne Trump iyo ku aadan in Iiraan shir deg deg ah oo la yeesho oo ku aadan dhinaca hubka nuclearka? Cabsi badan ayay abuurtay nuclearka Iiraan, taas oo ka yaabisay quwadaha waaweyn ee adduunka. Hadda markaa fiiriso siday wax u soconayaan, Iiraan waxaan dhihi karnaa way isku kor saaran tahay xaaladeeda nuclearka. Dunidana way la tacajabtay, waddamada waaweyn way ka gaabsadeen inay ka hadlaan marka laga reebo Maraykan oo codsaday in wadahadal dhinaca nuclearka uu la galo. Haddaba wejigii koowaad ee wadahadalka waa uu soo dhammaaday, waxaadna moodaa in Iiraan ay ku guuleysatay dhinacaas. Waxaan ka warsugi doonaa wejiyada xiga ee labada ah ee dhiman. Shirka wuxuu si toosa ugu soconayaa iminka Saldanadda Cumaan, taa oo u kala dab qaadaysa Maraykan iyo sidoo kale Iiraan.